Hodan igu caawisay, diyaar baan ku ahaan ku inaan wejigayga iska daayay. Xataa waxaan kuu awoodi waa inaan albaab walba kuu garaaco oo magaca xunka aan kuu xoqo. Haddama fahantay? Laakiin wax cad oo aan kugu caawiyo keen. Inankii inantan ilmaha ka dhalay baa isoo garaacay. Wuxuu igu yidhi, "Walaal, anaa inanka yar dhalay. Hadda eeg, inankayguna lacag uma baahna." Haye walaal, hadday saas tahaan ku idhi, maad inankaaga caawisatid? Ila ilmuhu iyada keliya kama maqna inantane, adna waad dhasho, uu kaa maqanya, waa ilmahaaga, iyo maad raadsatid? Oo xataa waxa kugu jiraan ku idhi social media maalinta dhaweyd markay hadlaysay, waxay tiri ninkani xataa maxkamaddu ku dhex dagaalamay, maxaa kaa siiya baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, "Walaal, anigu inankayga imika soo lama taagna. Wixii hore haddaan kaaga sheekeeyey," buu yidhi, kowba iiga soo bilaabay.
Waxaanaad soo qabanaysaan iga daaya dee, okay? Qof dambe ha soo qabanina.
Wuxuu iiga sheekeeyey ilmihiisa. Ilaan eeg, maanta Xuseen oo labada qof ee isqaba ama ilmuhu iska dhalay iyagaa dantooda kaa yaqaana. Wuxuu iiga sheekeeyey ilmaha sidii lagu qaatay, intaana ilmaha dhalina inanka yar imika haysata ay wadato, siday sheekadeedu ku dhacday, sida ilmaha hore ay u haysatay markay isguursadeen ilmaha sidii looga qaatay. Ma rabo inaan daano inantan walaashaya aan halka sheekadeeda uga sheekeeyo, ma garanaysaa? Alxaasil cumraad wuxuu yidhi, "Walaalay, reerkan anugu ka dhashay anaa la hadlaya, adiguna la hadal reerkiina. Wax alaaliya waxay lacag rabtay inantaa hala siiyo. Hal saxiixoo keliya ta inankaa inaan anigu yani de ay magaciisa igu qortay oo ayaa ilmaha iga xiga, laakiin Salmi ilmaha ma helayso. Salma ilmaha waxaan ku idhi ninkaan kugu xidhay Salma." Maya bay igu tiri Xuseen. Okay, waayahe, lacagtiiyo ninkan ba iga daabay igu tiri, ma arki kara ninka, halkaa iga dhig baan ku idhi. Waayahay, waxaad ii keentaa qof tolka ahoo ku raaca oo waxaad u baahan tahay iyo looyarka iyo qiimaha kugu baxaya noo soo sheega. Macaaba Xuseenow?
Maya hono.
Waxaan ku idhi Jarmal way buuxaan reerkanaad ka dhalatay, intaad tagto bal qof adiga keliyaata maxay haydanay oo adig ku raacona kugu aamino. Ilaa anuu lacagta keligay ma bixinayo Xuseen, dad baan kasoo qaadaya, soo maaha? Waxaan uma imo dowlad tagay keen. Maya bay igu tiri. Horta gabadhan waxay kaga dhigtay aniga hadday Gadabuursi ay ii qaban waayaan waxaan rabo dadba kamaan dhalan, waa in la ii caawiyo sidii heblaayo Caaisho inan la yidhaha, soo ma jirto?
Hodani, hal su-aal baan ku weydiin lahaa hono.
Hayahuno.
Wiilkan ay gaaladu qaadatay aabihii aniga waxay igu tiri Ireland buu tegay bay igu tiri. Xaguu kaa soo wacay? Halkaasaan rabaa inaan ogaado laftirkeeda waxa ka jira.
Xuseen, Marka dambe uu guuray huno.
Waa sax, waddankuu ka maqan yahay miya?
Markay dambe de inuu guuray ma ogi, laakiin aniga Jarmal bu inankan isla deganaayeen, Jarmal bay iska guursadeen Jarmal.
Goormuu kaa soo wacay? Aniga waxay igu tiri Ireland buu jiraayo, xagguu aaday?
Aniga nambarka laga soo wacay number Jarmal uu ahaa.
Marka cunug aabihii isla Jarmalka uu la jooga waxay leedahay miya waddanku ka maqan yahay?
Xuseen, way isla joogeen.
Dhib ma laha.
Inanka reerkooda Yurub degan, inanka hooyadii, aabihii iyo ummadiisa kale Yurub degan oo uu tagaa oo kasoo noqda. Inanku imika reer buu leeyahay. Alxaas haddaad rabta xataa Xuseen, luuqaan ku geyn WhatsAppka, waan kugu xidhi, soo dhagayso iyada iyo isirkeeda iyo amniqeeda iyo dadkii la soo shaqeeyey iyo ummaddii wax u qaban lahaydba, soo dhagayso Xuseen. Okay, taa marka laga soo tago waxaan ku yidhi, okay, inaga badaa inankan. Inankan ma rabtid inaad la hadashid, ha inaad wax ku darsatid ma rabtid. Okay, anaa ku caawinaynaa. Waxaad ii keentaa qof, eeg hadda, qof reerkeenna ah oo walaal intuu ku raaco ama maxkamad hadday tahay ama waxa ilmuhu kaaga maqan yahay annagana noo soo cadeeyo. Xuseen, qiimaha lacagtaad u baahan tahayna noo soo sheega. Mayabay tiriya sidii Caysha iyo sidii inan kale sheegayso ogaadeena haddaan la ii caleema saarina $50,000 xataa kaash maaha, waa in la igeeyo TikTok oo $50,000 laygu dhufto Xuseen.
50,000 ah? Waan ku maqlaa Hodane.
$50,000 Caysha, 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 inanta Caysha, inantana xisaab xataa gabadh baa gabadhaa linka igu jiray. Inanta Caysho sidii loo caleema saaray waa in la caleema saaro. Inanta Caysho lacagtii lagu dhufto waa in lagu ma dadkan ka dhimanahay waay ani adad iigu xidhaysiin. Xuseen, waxaan ku idhi markaan arkay gabadhan sheekadeeda inayna meel socon, waxaan ku idhi, inaadeer, haddaadan caddayn nahayn ka nahayn, naa sidan maaha, naa kan maaha. Xuseen way soo kala tirisay, xataa igamay sugin inaan xataa u jawaabo. Waxay soo fadhiisatay isla markiiba, waxay usoo carartay social media, hooyada iyo aabbahayo aakhira jooga maanta oo Ilaahaygii yacni jeclaa qaatay ayay dhulka kasoo taagtay.
Ilaahay ha u naxariistin.
Ayay dhulka ka taagtay. Marka Xuseen, waxa dambe aan isugu soo noqonaya inaan ku caawinaya maxay tahay walaal markaa?
Waxba Hodanay huna gabadha
Okay, taa way dhamaatay. Xuseen, waxay rabtay samaysay, farahan ka qaaday gabadhan. Anuu ma reerkaa dhan baan anigu horta mas-uul ka ahay walaal?
Dhegeyso.
Ii yara kaaga walaal.
Ma sheegan karaa anuu hadalkayga walaal?
Markaan dhamaysto waxaad rabta sheegay kaaga walaalo ban.
Aduu Salma maanta dhan baad joogtay, waad hadlaysay.
Anuu ninka anuu inankaasaan usoo Inankaas aniga Minneapolis layga soo dhex soo koray Xuseen.
Maya.
Maantoo dhan baad hadlaysay Salma, muudkaad galaysaa. Hodan markay degto.
Oy baxdo waa hadlaysaa insha Allah, ma garatay? Sababtoo ah gabadhan waa gabadhan waa gabar fanaanada, ma rabo inaad halkaa ku caydid ama wax isu dhahdaan.
Xuseenow, maya,
Maya, ma caayayo, xaashaa kulilah, ma caayayo.
Eeg, dhegeyso, horta ii yara Xuseenow, maya, eeg, Xuseenow.
Ayna ma iga mudna inaad aragtay, laakiin aan waxaan rabaa inaan u gar dhigto walaashay baan rabaa, walaal, gabadha Soomaaliyeed maxaan ku dhahaa isla qabiilka ah inaan u gar dhigto.
ii kaadi Xuseenow, Xuseenow, iska daa.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi wax yar. Hodan Cabdiraxmaanay, inaad eray hal mar muudka ii gal, su'aal muhiimaan weydiin be Salmadane. Salma, may maqli ani?
Waa ku maqlaya, haa, si fiican.
Hodan Cabdiraxmaan xaq bay u leedahay inay ku tiraahdo caddaymo qiimaha baahida waxaad u baahan tahay noo soo caddee. Inay Hodan ku dhahdo annagaa bixinayna hadday ku dhahday, intaa unbaad u baahnayde. Maxaad ugu soo caddayn weyday? Haddii $1000 lagu dhaho iyo haddii 500 la dhaho iyo haddii 100,000 la dhahaba, iyadaa xabadka u garaacatay oo bixin lahayde. Sababta aad u diiday caddayn inaad keentidood qaraabada la hadashidoo lacagtii looyarkoo si saxa si loo dhaho Salme waxay sheegaysa waa run, looyarkuna waa intaas, wixii lasoo qorana Hodan baa bixin lahayde, sababtaad u diidan tahay ee aad u leedahay game baan rabaa iyo sidii heblo loo cimaamaday baan u cimaamadaya, foostadan aad reerka kusoo riixaysid, ma baahi adiga kuu gaaraa oo adiga aa wadatid oo aa wax ka qabsatid isleedahayba? De annaga kule saas hadduu aragnaa.
Okay, anaa walaal kuu sheegaya, aniga baahi i haysa oo meeshan bariiskana waan cunaa, waana seexdaa, waana soo toosaa. Baahi i haysa, Ilaahay kansal iyo AIDS guridoon aan u raba anigu cimaamad ma jirto aan cunugayga ka ahayn oo iga awood batan aan maxaan ku dhahday u awoodi waayo looyar. Taasaa aniga meeshan keentay. Hodan Cabdiraxmaan, Ilaahay oo kansal iyo AIDS burid inaysan caddeen iga sugin, aysan iga sugin maxaan ku dhahay hadal, aysan iga sugin maxaan ku dhahay waxba. Luuqay ii soo gashay iyada iyo gabadha Queen Foster la idhaahdo, Hodan Gebile la idhaahdo. Hodanay, inaadeer markaad luuqa ii soo
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ismaqal wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Gabadhan iyo gabdhahan hadda haya aad maqlayseen muuqaalka inii sii daayay ee aad maqlayseen. Adduunyadu waxaa la yidhi hilib waa nin waayey nin dabada sarsaartay. Gabadhan Hodan Cabdiraxmaan waa fanaanad reer waqooyi ah. Waxay rabtay inay gabadha caawiso. Waxay tidhi anaa xabadkayga u garaacanaya oo magacayga sumcadda aan ku dhexlehay bulshada Soomaaliyeed ayaan kuu garaacayaaba tiri, tigid baan kuu garaacaya, 1001 waxaan kuu soo helo waan ku siinaya, waan kuusoo raadinaya. Marka gabadhii harka waxay tiri maya, waa in TikTok lay geeyo, lacag $50,000 waa in lay aruuriyo, waa inaan helaa. Taas waxaan u leeyahay weeyaan hilib waa nin waaye nin dabada sarsaartay oo wuxuu yidhi dhurwaa ama waraabe. Marka haddaan dhanka kale ka hadallo, ilmaha gabadha laga qaatay, ilmaha haddii Yurub iyo Maraykanka dadka jooga ilmaha waa laga qaataa oo waxaa korsaday dadka dowladda ayaa korsatay oo calaashaan ilmaha adigu haddii aad biilkooda iyo iskuulkooda iyo caafimaadkooda iyo wax kasta oo ku baxa haddii aad la baxdo adiga ilmaha laguma qabsan karo. Laakiin hadday dowladdu ay biisho oo ay guriga iyo caafimaadka iyo iskuulka iyo gaariga wax kasta ay ka bixiso, ilmahaas waa la leeyahay, waa laga qaada. Hooyooyin badan baad aragteen oo social media iyakoo oynaya ama iyakoo ilmaha laga qaadanaya ayaa la arkayaa oo oynayoo leh ilmihii baa layga qaatay, kan baa laygu sameeyey. Waa dadka Yurub horta aad bay u rafaadsan yihiin. Markaan dib u soo laabanno, Hodan Cabdiraxmaan fanaanadda way ku mahadsan tahay in ay tiraahdo waan ku caawinaya, waan ku gacan qabanayaa, inanka yarkaa dartiisna waan kuu caawinayaa si aan lagaaga qaadanin. Laakiin waxay ka baqaysay dhacday mashaqadii ay ka yaabanayd way dhacday, heer social mediaha la keeno sheekadii iyo xogtii. Marka waxaa kaloo aan ku darayo qodobka dadka caanka ah ee social mediaha isticmaala ee hebel aan dhihi karo ee lasoo koobi karin, dad badan bay caawiyaan. Waxaan kaloo ugu darayaa iyaga laftooda ummadda Soomaaliyeed maanta abaar baa haysa meel kasta ay joogaanba. Waxaan ani lafteeda ka codsanayaa, anigoo ah oday Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa inay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan Laga soo bilaabo Jabuuti lagu keenay NFD, inta u dhaxaysa dadka Soomaaliyeed degan abaar baa saamaysay, abaar ayaa saamaysay. Saa darteed abaartaasi Ilaah baa bixin kara, laakiin waxaan u baahanay inay biyo dhaamin loo sameeyo. Halisku tagaan dhehil anugu. Middaa waa middaasi. Inta waa iga talo, waa odaynimo. Waa yahay, haddaan dib u soo laabanno, Hodan Cabdiraxmaan way ku mahadsan tahay, mar kalaan u mahad celinaya sida wanaagsan ee quruxda badan ee gobi ay samayso. Gob si gobonnimo ah ayay ula dhaqatay gabadhaasi. Laakiin ninkan yidhaahdo Ojiyow hadalkuu dhahay ahaa, gabadha hadday ku tiri waan kuu shaqaynaya, waan kuu habaynaya, ma maxaad doonaysaa meel adaad dhaqato oo aad lacag aruursato?